Saaxiibayaal, meel walbood joogtaan ama maalin wanaagsan. Waa dhif iyo naadir in aniga halkan aan ka soo muuqdo mareegta aan ku leeyahay social mediaha subax hore ama goor hore. Waase idin salaamay marka hore meel walbood joogtaan. Waxaa farxad ii ah anigu ama anigoo magacaygu yahay Cabdiqaadir Boos inaan afkaarteeda xorta ah ku biiriyo shacabka diyaar ku ah maanta in dhiiggooda ay ku daadiyaan magaalada Muqdisho. Muqdisho saakay shacabka Soomaaliyeed indhahay ku eegayaan: maxaa ka socda? Maxaa dhacay? War anaa haayo, wadna Ilaaha haayo, watee Ilaaha haayo. Sida ballanku ah, xalay banaanbaxyaa la soo agaasimaa. Shacabka Muqdisho berito way banaanbaxayaan oo 15-ka Disembar ay tahay. Afkaartooday halkaas ku muujinayaan. Sida xukunka Farmaajo keligiis taliska aan loo rabina lagu muujinayaa. Cid looga waaban maayo, cid looga baqi maayo, ciidan looga baqi maayo, Villa Soomaaliya looga baqi maayo. Ciidanayba soo dhoobteenba xalay meel walbo. Laakiin waxaa farxad ii ah in ciidanka tabarka daran ee Villa Soomaaliya looga taliyo ay keliya isku hareereeyeen Villa Soomaaliya. Alla leeyahay, Farmaajo yaa loo soo gelin ay ka dhacday. War Farmaajo yaa loo soo gelin keliya, meel kale aadeen ma jirto. Walaa Yaaqshiday aadin, walaa Kaaraani aadin, Cabdicasiis ma jirin, Wardhiigle ma jirin. Wardhiigleyda qaybtan ayaga fadhiyaan maahane ma jirin, ma jirin. Daynile ma jirin, oo Hodan ma jirin, Howlwadaag ma jirin, Wadajir ma jirin, Dharkeelle ma jirin. Meel ciidan la geey ma lehe. Madaxtooyadii Makaan Mukarama isku hareereeyeen. Yaan duqa yaa loo soo gelinay keeda ayaga. Duqa cid usoo socoto ma leheed. Annaga waxaa rabnaa haddaan nahay dadka Muqdisho degan, duqa maalintii la dili lahaa ama kor loogu boodi lahaa lama gaarin. Horta ciidankaa u sheegaa, duqa maalintii laga shaqaysan lahaa waqtigeeda lama gaarin. Maanta maxaa dhacay? Dad fara badan oo America iyo Yurub jooga saaka usoo toosay in marxalad dalka ay la socdaan. Kuwa dalka joogana waa ka warhayaan. Kaaraan iyo Yaaqshiid maanta weliba shacab mataqaanaa intii la raba xataa ma aha, shacab boqolaal ah oo kumanaan lagu qiyaaso, malaayiin baa deganay, malaayiinta ma iman, kumanaan shacab ah ayaa banaanka isku soo dhigay saakay siday afkaartooda u muujin lahaayeen oo ay u diidi lahaayeen xukunka keligitaliska ah ee gaamuray. Ciidan uu wato nin la yidhaha Farxaan Qaroole iyo Saadaq John iyo rag kaloo Abgaala oo booliis iyo bakti waxaana garanayn ah ayaa isku diyey in ay carqaladeeyaan banaanbixi. Oo maxaa dhacay marka? Markay isku dayeen maxaa dhacay saaki? Dadka deegaanka oo xalay iyo habeenkii ka horreeyey ka tashaday haddii banaanbaxayaasha, dibadbaxayaasha sharafta leh ee afkaartooda sida xornimo leh dastuuriga u muujinaya ay dhacdo wax dhibaato u keeni kara, maxaa xal ah? Horaa looga tashtay. Rag mujaahidiin ah oo Kaaraan iyo mataqaanaa Yaaqshid mujaahidiinka ah oo dowladnimada gacanta midig ku haysta, dadkoodana gacanta midig ku haysta oo dastuurka ilaashanaya, laakiin cadow u ah qofkii dastuurka iyo dowladnimada ka soo horjeeda cadow u ah, ciidankaasaa shacabkooda xabadka saartay, dhahay ciidan kale oo Muqdisho jooga in ay ka hor imaadaan afkaartiinna waxay ceeb ku tahay shakhsiyaddeena iyo waxaan shaatiga u xirannahay askarnimada. Ciidankaas oo ku hubeysan qoryaha kala duwan oo weliba hal beel u badan ayaa saakay isku gadaamay jidadka soo gala. Ma maqli jirtay? Waxaa la xiray jidadkay airboorka iyo dekeda galo ayaa la xiray saaka, ama jid hebel madaxweynaha soo degay. Haddaba wadooyinka gala goobaha banaanbaxayaasha saaka waa la xiray, ciidankaasaa xiray si canaasiirta Farmaajo uu ka soo dirayo Villa Soomaaliya aysan u waxyeeleen hooyooyinkaas canshuurta laga qaado ee afkaartooda muujinaya, wiilashaas bajaajleyda ah ee shaqaysan lahay meel walba laga xirtay ama lagu dilo oo askartaas calooshushaqaystayaas ay dilaan, iyo dhallinyarada kale ama qeybaha kala duwan ee shacabka oo aan amniga ku haysan cashuurta ay xoogga ay ku bixiyaan ama looga qaado. Kuwaas haddaad askari tahay, ma ka hor imaan lahayd? Ma la dagaali lahayd? Afkaartooda ma u diidi lahayd?
Reer Muqdisho waa dad caan ku ah in waxa aysan rabin ayaga ama madaxa laga soo saaro ee iska leexiyaan. Ko Siyaad Barre, xukunkii kalitaliska ahaa, reer Muqdisho lagu ammaanayaa, inkastoo isagoo naflacaariya oo maaragtay dabar dhacaaya waqooyi kasoo idlaaday, intan lagu dhamaystiray, haddana xukunkaas ma dhaceen haddaan caasimadda ama kursiga Villa Soomaaliya laga leexin lahayn. Hogaamiye ku-xeedadii waxaa laga leexiyey Muqdisho oo shacab badan isweydiinayeen: sidee uga qaadnaa nimankan xoogga iyo awoodda iyo quwadda iyo magag iyo xoog laguma gaaree? Way iska leexiyeen. Oo yaa kale? Ciidanka Etoobiya oo libaaxyada Geeska Afrika ahaa. Muqdisho waa goobta keliya ku nasan waayeen. How about Farmaajo? How about Farmaajo oo Fahad Yaasiin laba habeen hayn karin oo wato? Ka war. Waxaan idiin sheegaa, idinkugu bishaarinaa, shacabka Muqdisho meel walbood joogtiin, saakay dadka qurbaha jooga wax u sheegaya maana idinka waa la socotaane sida wax u dhaceene, in banaanbaxa iyo mataqaanaa gobolladana aan ka bilaabi doonno. Idinkana saaka waxaad samayseen wax loo boga ay tahay oo qorshe fiican oo sharafla aad samayseen. Laakiin hal mid aan idiin sheego: haddii banaanbaxan uu sii xoogaysto, magaaladaas xabad kama dhexeysa. Ciidanka AMISOM mar horaa lagu wargeliyey in aysan faragashan khilaaf Soomaaliya dhexdeeda ah. Saake marka aan soo gunaanade, saakay ciidan Farxaan Qaroole iyo Saadiq Joon wataan oo dadkii deegaanka oo afkaartooda muujinaya, eeg, ma isbaarey dhigteen, ma hoobiya tuureen, ayay isku dayeen ayagoo laba Cabdibilo wato in maaragta dhashiike ay ku ridaan yasmada. Maxaa dhacay? Igaar maaragtay macwisley ah oo mataqaanaa qadeeyey, wada waa qadeeye dee, waa wiil reer Kaaraan oo qadeeye waay. Hal saban oo iga qaba dhaa, hal saban shan booliisa waa maqanta. Ma biibeen? Qarax Al-Shabaab ma ku dhacay? Ma miinaa qaraxday? Igaar qadeeyey, mataqaan qadeeyey ayaa hal saban u dhiibay rag ah. Daawud iyo Agoyr ciddooyaa maaqa ragaas rag rag dhala waayahay, iska dhaaf inuu rag yahaa ku hubaa. Waana same, waa waxa aani samayn lahay waay. Dadkayga oo afkaartooda inay muujiyaan rabaan ma hadli kartiin. Waa qayb ka mid a waxay loo banaan baxayo kelitalisnimada, waa qayb ka mid a waxa xukunka kelitalisnimada ay caanka ay ku yihiin waay. Ha hadlin, ha banaan bixin. Filana laga banaan baxaa Maraykanka ha banaan bixin inta ka dhacda. Waa carareen, fagaxa laga buriyey. Fiiri kacdoonka CC ka bilowday. CC meel walba fiiri, maxaakiinta CC waay. CC hadday ibtala ama holac kaaga soo kaco waa ahaatay. CC ka bilowday, booliskii fagaxay tageen. Dadkii waa taqaanaa, boolis jaba Soomaali looma bilaabee. Booliskii jabay lasii bursaday, saldhig Yaaqshida tageen. Hakaharina ka dhacdo, hakaharinaha saldhig Yaaqshiid wey waa laga sii buriyey. Kacaankii Muqdisho raggii abaabulkeeda la horta waa ku mahadsanyihin. Saakay xuk dowlad kushaagii ama dowladda bil u harsan tahay, taliskeeda iyo amarkeeda kama shaqeysa saldhigga degmada ee Yaaqshiid. Waana markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay 30 sano kadib dad aan dowlad iyo maleeshiya ahayn ay qabsadaan xarun dowladda. Waa markii ugu horreysay waay shacab caadi iska qabsadaan, shacab caadi. Hataa hogaamiye ku-xigeenadii shacab ma haysan meesha, hogaamiye ku-xigeen haysta xarumaha dowladda dhan, hogaamiye ku-xigeenyaa fadhiyay. Kadibna maxaakiina fadhiisto, shacab maaha. Kadib waxaa fadhiista dowlad, Cabdullahi Yuusuf ilaa hadda dowladaa fadhiso. Maanta dowlad ma fadhiso. 90-ka qayb kamid in loo laabto soo maha. Dadka diidan 90-ka in loo laabanayo, war haddaan waxaan ku jirnaa 1989-kii. Qasab soo naguma aha haddaan noolaahaynaba inaan 90-ka galno. Idinku fogaan maayo. Banaan bixi saakay waa ku mahadsan yihiin dadkii naftooda, maalkooda iyo waqtigooda geliyey. Dadkii ku dhintay ciidankii ilaalinayay dibadbaxayaashana qaar Allah siiyo. Waxaas rabaa inaan halkan mariyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, qasamu bilaahi inaysan AMISOM idinka celin doonin halgankan curdunka ah. AMISOM idin difaaci mayse. Wax ka jaasjaaska ninkaas uu gaaray, ciidankii Gada ka soo qaadi yiri ayuu haddana usii daabulaya. Ciidankan gabdhaha masaakiinta canshuurta Soomaalida, hooyooyinka Soomaaliya, yaanyada iyo looska Gada ka qaadana, afkaartooda ma muujin karaan, isla ayagu ku dilaya. Keliya waxaa haray qurba joogta inay soo baxaan. Waa la kala qadeeyey. Waan idin salaamayaa. Saakay Muqdisho waa xorooday, waa xorooday, waa xorooday. Sii bursaday, saldhig Yaaqshida tageen. Hakaharina ka dhacdo, hakaharinaha saldhig Yaaqshiid wey waa laga sii buriyey. Kacaankii Muqdisho raggii Abaabulkeeda la horta waa ku mahadsanyihin. Saakay xog dowlad kushaagii ama dowladda bil u harsan tahay, taliskeeda iyo amarkeeda kama shaqeysan dhiga degmada ee Yaaqshiid. Waana markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay 30 sano kadib dad aan dowlad iyo maleeshiya ahayn ay qabsadaan xarun dowladda. Waa markii ugu horreysay waay shacab caadi iska qabsadaan, shacab caadi. Xataa hogaamiye ku-xigeenadii shacab ma haysan meesha, hogaamiye ku-xigeenii haysta xarumaha dowladda dhan, hogaamiye ku-xigeenyaa fadhiyay. Kadibna maxaakiina fadhiisto, shacab maaha. Kadib waxaa fadhiista dowlad, Cabdullahi Yuusuf ilaa hadda dowladaa fadhiso. Maanta dowlad ma fadhiso. 90-ka qayb kamid in loo laabto soo maha? Dadka diidan 90-ka in loo laabanayo, war haddaan waxaan ku jirnaa 1989-kii. Qasab soo naguma haddaan noolaa heynaba inaan 90-ka galno. Idinku fogaan maayo. Banaan bixi saakay waa ku mahadsan yihiin dadkii naftooda, maalkooda iyo waqtigooda geliyey. Dadkii ku dhintay ciidankii ilaalinayay dibadbaxayaashana qaar Allah siiyo. Waxaas rabaa inaan halkan mariyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, qasamu bilaahi inaysan AMISOM idinka celin doonin halgankan curdunka ah. AMISOM idin difaaci mayse. Wax ka jaasjaaska ninkaas uu gaaray, ciidankii Gada ka soo qaadi yiri ayuu haddana usii daabulaya ciidankan. Gabdhaha masaakiinta canshuurta Soomaalida, hooyooyinka Soomaaliya, yaanyada iyo looska Gada ka qaadana, afkaartooda ma muujin karaan, isla ayagu ku dilayaa. Keliya waxaa haray qurba joogta inay soo baxaan. Waa la kala qadeeyey, waan idin salaamayaa. Saakay Muqdisho waa xorooday, waa xorooday, waa xorooday.